Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, naga mid noqo, ku biir le garay, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alawin raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo ku dagaalamaya loolan adagna uu ka dhexeeyo xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto. Xogo ayaan ku bidhaamin doonaa. Axmed Karaashkii dhowaan sida awoodda kula wareegay Puntland oo mar kale qaaday tallaabo kale oo ka caraysiinaysa Deni kadib markii xilkuu ka qaaday Saciid Cabdilaahi Deni saaxiibkiisa iyo guddoomiyihii gobolkaasi Mudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow Midowga Afrika oo Rooble kaga caraysiinaya kagana argudanaya tallaabadii uu markaasi ku ceeriyey danjire Francisco Madeira. Maxay qaadayaan oo tallaabaha xogo ayaan ku bidhaamin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan ayay ka mid noqon doonaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kale ka mid noqo asxaabta iyo saaxiibada halkan ku xiran ee wararkii warbixinada ka qaata. Soo dhowaada mar kale daawade. Midowga Afrika ayaa ka argudanaya Rooble kadib ceerintii danjire Francisco Madeira. Axaddii shalayta ahayd guddida qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka oo ka cabanayay in xarunta Villa Hargeysa ay la circirayso arrimo la xiriira cabsigelin iyo shaki laga qabo ammaanka guud ee mudanayaasha ay uga cararayaan, iyagoo dooranayay in Afisyooni ka dhacdo doorashada kadib markii hoobiye lagu garaacay xaruntaasi Villa Hargeysa, sidoo kalena ay rasaasi soo dhacday ee ku dhacday xarunta meesha ama markaasi goobta qaboojiyaha ka qaato xaruntaasi baarlamaanka amaba keedka. Si kastoo xaaladda noqotoba, iyadoo sidaas xaaladdu ahayd oo la iskugu diyaarinaya in Afisyooni doorashada ka dhici doonto Arbacada toddobaadkan, ayaa war xalayto ka soo baxay taliska ATMIS, horey AMISOM loogu oran jiray, waxaa lagu sheegay in bandow lagu soo rogay xeyndaabka Xalane 4 cisho. Nuqul ka mid ah war-saxaafadeedkaasi oo aanu aragnay ayaa waxaa markaasi u dhignaa sida tan: Howlgalka ATMIS waxa uu wargelinayaa diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah inay ogaadaan xerada Xalane in bandow lagu soo rogay. Waxay taliska ATMIS sheegeen inuu ka warhayo bandowgan Ra'iisul Wasaare Roble oo ay wargeliyeen, islamarkaana uu ku wajahan yahay dhoolatus amni oo lagu sameyn doono xeyndaabka Xalane laga bilaabo 25-ka Abriil oo ku beegan maanta ilaa iyo 28-ka, waana muddo 4 cisho ah, si loo xaqiijiyo in layliga si badbaado leh loona qabto oo aan lagu sameynin arbushaad ama la faragelinin. Xerada saldhigga waxay ahaan doontaa mid xiran laga bilaabo 25-ka ilaa 28-ka Abriil 2022-ka. Wadarta guud ee xiritaanka xerada Xalane waxay saameyn doontaa joojinta dhammaan shaqada dhismaha iyo ganacsiga, dukaanada iyo shaqaalaha caalamiga ah iyo kuwa qaranka labaduba, suuqa badda, Mafcon, goobta baabuurta lagu dhaqo iyo dukaamada markaasi jikada qaybta koowaad, iyo sidoo kale xanibaadda tallaabooyinka amniga dheeraadka ah ee qaabka duwan soo socda: kicinta isbaarooyinka gudaha ee xeradan, habdhaqanka batroolka habeen iyo maalin, xiritaanka albaabka Madiina iyo fulinta wakhtiga bandowga oo isagu markaasi ahba 8-da fiidnimo ilaa iyo 5-ta aroornimo, gelitaanka xeebta ee dadka degan xerada oo keliya inta lagu jiro 5-ta aroornimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, xakameynta dhaqdhaqaaqa fagaaraha amaba agaarka ciidanka cirka ee hangarka iyo xaqiiqada goobaha dhismada ay ATMIS UN markaasi eeyaha wax ururiya. Shakhsiyaadka adeegyada muhiimka ah iyo howlgallada dowladda waa la nadiifin doonaa, waxaana loo dhaqmi doonaa si waafaqsan howlaha gegida diyaaradaha iyo dadka safarka ah. Waxay sii ahaan doonaan ficiltan laga soo galo garoonka diyaaradaha. Shaqadu waxay dib u bilaabmi doontaa 29-ka Abriil 2022-ka. Wixii su'aalo ah oo ku saabsan arrintan waa in lagu hagaajiyaa laba ciwaan: Lama oga waxyaabaha xilligan ku soo beegay daawada. Haddaba howlgalka ATMIS oo qoraal dheer ka soo saaray arrintaasi Afisyooni doorashada inay ka dhacdo waxay markaasi u noqon doontaa mid ay riixayeen xildhibaano dhowr ah oo qaarkood musharaxiin madaxweyne yihiin oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana arrimahan ay u raacayeen sababo amni aawadood. Midowga Afrika ayaa u muuqda kuwo kaga argudanaya tallaabadan wasiirka koowaad ee Soomaaliya Injineer Roble ka uu ceeriyey wakiilkoodii Soomaaliya Francisco Madeira bilowgii bishan Abriil lagu sameeyey. Waxaa kaloo laga yaabaa in arrimahan la faguro oo markaasi tallaabooyin arrimahan ka baxsan la qaato oo laga heshiiyo. Karash waxa uu awood kale u isticmaalay xilkiina uu ka qaaday Saciid Deni, mid ka mid ah xubnihii ku dhow dhowaa, dhowaanna markaasi fuliyey weerarkii lagu qaaday wasiirka arrimaha dibadda, isagoo markaasi ka hadlayay Muqdisho oo uu xildhibaan uu ka noqday. Waa guddoomiyihii Mudug qeybta Deni waa Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, balse dhowaan sheegtay inuu la wareegay xilka madaxweynaha Puntland, ayaa maanta uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Maxamed. Waxaa Faysal uu bedeli doonaa Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo xilkaasi hayay, balse xildhibaan golaha shacabka loo doortay, waxaana Sanyare uu ka mid yahay saaxiibada Saciid Deni aadka ugu dhow dhow. Tan ayaan la ogeyn in khilaafkii Deni iyo Karaash u dhexeeyey uu sii markaasi cakirin karayo marka loo eego arrimaha maalmahan ka dhex jiray labada mas'uul. Axmed Karaash ayaa waxa uu habeeno ka hor sheegtay inuu si rasmi ah u noqday madaxweynaha Puntland oo dastuur ku ogol yahay, maadaama Saciid Deni uu isku sharaxay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Mudug u magacaabay Mudane Faysal Sheekh Cali, ayuu ku soo qoray bartiisa Facebook ah Axmed Cismaan Karash oo ah madaxweynaha maamulkaasi, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland ee iminka sii hayaha sheegtay. Digreeto lagu magacaabay maanta guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ayaa ahayd mid qoraal kooban oo la soo geliyay barta Facebooka ee uu markaasi Karash uu ku leeyahay mareegtaasi Facebooka. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa qoraalkiisaasi uu ahaa mid markaasi iminka ugu muuqday arrimo dhowr ah oo uu markaasi u qaadanayay guddoomiyahan Mudug qeybtaasi Puntland ayaa waxa uu ahaa mid isagu dhowaan lagu eedeeyey in uu qaatay arrimo ku gadaaman weerarkii lagu qaaday xubinta waa wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsade ama nabadoon caanka ah Puntland, kadib markii nabadoonkaasi la dhaawacay, wasiirkana uu markaasi si dirqi ah ugu baxsaday goobtaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, arrimahaasi kadib waxa uu markaasi Sanyare uu wareysi uu siiyey mid ka mid ahi waa idaacaddaasi VOA da ee markaasi codka America ku hadasha. Waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoo markaasi tilmaamay in arbushaad uu wasiirka ka wada halkaasi. Deni iyo Xasan Sheekhna waxay ku loolamayaan xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland muddo 2 sano ah oo ay markaasi jiitanka doorashadu socday. Maamulka Jubbaland waxaa lagu tirinayay inuu yahay awoodda ugu badan ee lafdhabarta u ah uu ka tirsan yahay Saciid Cabdilaahi Deni oo u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya marka laga yimaado Puntland. Deni ayaa dhambiil ku ritay 48 xildhibaan oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland, waxaana uu rajeynayaa sidaas si la mid ah ugu yaraan 40 xildhibaan oo Jubbaland ah in markaasi uu xareysto si uu doorashada iyo damaciisa Villa Soomaaliya u gaaro. Haddaba waxaa jira isbeddello soo baxaya oo muujinaya istaraatiijiyadaha cid walbo isticmaalayso iyo sida loogu kala aragti duwan yahay marka ay timaado danaha gaarka ah. Labada musharax ee keliya ee hambalyada u diray garabka xildhibaanada lagu soo xulay Ceel Waaq ee Axmed Madoobe maamulayay waxay noqdeen Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mana jiro ilaa iyo hadda musharax kale oo hambalyo u diray garabkaasi. Waxaana sidoo kale hambalyo u diray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo labadaasi musharax mid ka mid ahi isagu markaasi dhisaya. Waxaa soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u qabsaday musharax Saciid Deni taageerada Jubbaland, isagoo la yimid farsamooyin uu ku socodsiin karo damaciisa. Haddii taasi u hirgashana, waxay waxba kama jiraan ka soo qaadaysaa dadaalada Deni uu ugu jiray 3dii sane ee lasoo dhaafay. Doorashada aqalka sare ee shir guddoonka maalinta Talaadada, gaar ahaan ku-xigeenka labaad, ayaa noqonaya goobta ugu horeysa ee markaasi la isku haysto la iskuna muujin doono sida markaasi xubno dhowr ah Oo ay markaan arrimahan indhindheeye ay sheegayaan. Ciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, iminkana musharax madaxweyne ah, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble labaduba waxay markaasi ka mid ahaayeen xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPT, iyagoo markaasi ka mid ahaa xubnaha sarsare ee markaasi kusoo shaqeeyay, inkastoo Siciid Deni la xasuusto in wasiirkii qorsheynta xukuumaddii Xasan Sheekh uu soo noqday. Waxaana u muuqataa in labaduba markaasi ay dhisayaan Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano badan oo Jubbaland ah ayaa wada in kursiga ku-xigeenka labaad lagu taageero Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku beela madaxweyne Farmaajo, waxaana uu haystaa sidoo kale taageerada Axmed Madoobe. Arrintan haddii ay hirgasho, waxaa Jubbaland xooggeedu u wareegayaa dhisidda Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray inuu ra-iisul wasaaraha siinayo beesha Ogaadeen haddii ay taageeraan. Haddaba si looga hortago ra-iisul wasaare ku-heeb ah Axmed Madoobe ayaa musharax Saciid Deni iyo kooxdiisu waxay wadaan sidii loo dhisi lahaa Senator Elias Bedel Gaboose oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen, taasi oo wax ka bedelaysa habqaybsiga islamarkaana u diidi karta inay ku hamiyaan ra-iisul wasaare haddii uu markaan lagu riixo shirguddoonka aqalka sare, islamarkaana uu markaasi si ugu celin karta taageerada markii hore Jubbaland u haysay musharax Saciid Deni. Waxaana xusuusan ama markaasi xusuus mudan nidaamka waxqaybsiga 4.5, waxaana inta badan lagu saleeyaa kuraasta la magacaabayo sida ra-iisul wasaaraha. Musharax Saciid Deni ayaa ku guuleysan waayey inuu mideeyo 11 xildhibaan oo aqalka sare ku matala Puntland, waxaana markaasi ka sharaxan saddex musharax, kuwaasi oo sheegay inay damac siyaasadeed leeyihiin ee aysan qof meel ugu xirneen. Kooxda Xasan Sheekh haddii ay markaasi ku guuleysan waayaan Senator Fartaag inay soo saaraan, waxaa ka go-an inay markaasi soo saaran karayaan Senator Timacadde oo Puntland laga soo doorto. Ra-iisul wasaare Roble oo la aaminsan yahay inuu dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo maanta ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Muqdisho waxa uu kula kulmay labada nin ee hadda isku haysta taageerada Jubbaland, waa Xasan iyo Deni. Halkaasi waxaana saddexda ka midaysan yihiin taageerada iyo hambalyada garabka Ceel Waaq in loo diidan yahay weli in la siiyo aqoonsiga xildhibaannimo. Maalmaha iyo saacadaha soo socda ayaa kala caddeyn doonta halka taageerada Jubbaland u wareegtay ama ay markaasi ku nagaato. Halkan waa Nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida ayaa mana Allah.